YouTube oo ka hadlayo ama Facebook Live oo ku jiro, adiga waa dhagaysanaysaa, waxa aad ku raacsan tahayna waa qaadanaysaa oo waa isku raacsantihi, waxa aada ku raacsanaynda waa kaga tegaysaa, laakiin lama doodaysid. Wax ma jirto dood ah. Hadda markii ayaan hore uu Facebook oo laysi soo qaban jiray oo dadka ay xiiseynayaan in laysoo qabto, waxaa dhici jirtay in, maxay ahayd, dadka xoogaa ay wax isweyweydiiyaan su-aalo, laakiin aana dhaafnayn 20 daqiiqo oo aana gaaraynin oo wax yaroo kooban ah. Marka laakiin meeshaan waxaan ku arkay ummadeennaba inay yihiinba maqshib ilaa iyo maqrib, inaaba war laysku heynba. Halkaana ka hadlaysaa, qofka dhinac kale oo kula aadaa, isla marka qofka wuxuu ku weydiinayaa: "Maxaa aaminsan tahay? Yah, Soomaali ma tihid?" Macnaha adigoo af Soomaali kula hadlayo, wuxuu rabaa inuu Soomaali uu kaala cararo, rabaa Soomaalinimada uu kaa qaato. Waxaan ku dhahay adduunyo meeshaasay taalaa. Horta waxaana cajiib ah, hadda waxaan ku jira group Jarmalahan ku jira aniga oo aan dhagaysanayay saaka. Waxaa jira meditation, qolol meditation aha jiro. Qofka meeshuu asaga aadayay ku xiran tahay. Aniga hadda markaan saaka soo kacay, qolaa ii ballansanaa, meditationka ku qorneed 6:59 meeraroo soo galaya. Meditationkaygaasaan galay, meditation aan qaatay, waa baxa. Qol kalaa galaysaa oo dhalinyaro kaloo Soomaaliya ku jirto la doodaayo, waa baxaysaa. Haddana wax kale adigay kugu xiranta horta meesha aad tegaysid. Dadkeena waxaa waaya negativeka, macnaha markaan meediyaha si positive uma isticmaalo. Markaa hadda u tagtid Carabta aa u tagtid oo aa u tagtid Jarmalka aa u tagtid, qaabka ay u isticmaalayaan meediyaha markaa aragtid Clubhouse-ka wuu ka duwan yahay qaabka Soomaalida ay u isticmaalaan. Haddaa dhahdid waxaan noqonayaa dadkan kala celinaya, ana ayaana iri dadkan kala celinaya, anaaba waxaa liga dhigay dictator. Naciimo waana aamusinaysaa, Naciimo cadaalad ma tihid. Waa run, yes, cadaalad ma noqon karibo, sababtoo ah waxaa waaye qofkiiba caqliyadeena waxay ka gudbi kari la'dahay. War ka gudub waxa la yidhaahdo mas'ala shaqsiya, waxa la dhaho shaqsiga. Adiga mawduuca meesha yaalla ka hadal adiga oo aanan qofna caynaynin. Laakiin ana hadda haddaa ani isoo ataagto, haddaa aniga masalan hadda aniga waxaan ka hadlayaa Club Housekan ka hadlooyaa. Waxaan ka hadlayaa waa maxay? Club Houseaan ka hadlooyaa. Adiga waxba kaama quseeyaan, gacmahayga, ishayda iyo tintayda waxba kaama quseeyaan. Laakiin aniga haddaad soo carartid, ka war aa Naciimo ishaada ma maxay u madowda aa igu dhahdid, war aniga ishayda kama hadlayn. Marka waa ku tuuraa, banaankaan ku geynaa, sababtoo adiga maba tihidba qof meeshaan ka hadlayna fahansan ma tihid. Marka meeshaas waxaa ku baranaysaa afka Soomaaligu inuu yahayba wax micnaha mucjiso ah ooba aanba laysku fahmi karinba. Bulshadan beriga hore waxay wax ku fahmi jireen af Talyaani iyo af Carabi iyo maxaa la lahaa af Ingiriis ay wax ku qori jireen. Xataa dadaa waxay soo bandhigeen buug waxaan aqriyay oo qoray, I think waa Maxamed wasiirkii ee ugu, I think inuu hadda nool yahaa u maleynayaa. Buuggiisa waxaa jira aan akhriyay 2019kii oo ka sheekeynaya taariikh nololeedkiisa, wuu kusoo qaatay xilligii afka Soomaaliga la qoray 73dii. Dadaa waxay soo bandhigeen afka Soomaaliga in qaabka oo afka farta Hindiga ee u qoran tahay in loo qoro. Meeshaas waxay kuu sheegaysaa afkeena aan ku hadalna afka Soomaaliga sidii la rabay in loo qori, sidii la rabay in loo dhigi karo. Marka isfaham darro weyna halkaa ka jirto. Marka dadkeennii way isdhex yaacayaan. Ma taqaanid kii maxay ahayd hoy wax fahansanaay, kii aan wax fahansanayn, midaan adiga aan kugu lever ahayn, midka hadda saaka dhan midaa liiga celcelinaya aniga. War gabadhaan iska dhaaf. Maya, maya, weligay ma arkin, lama dagaalin, lama boodin. Dagaal wuu anooba ila dagaalsan yahay, dagaalooba igula jiraaba. War heedha, maxaa maxba aniga ma ku aqaani, meelaad degantaha ma aqaan, inaad jinni tahay xataa ma ogi, sawirkaaga kuuma saarno, magac feegaha kuu qoran, ani maxaa igula dagaalsanta? Naftaaba kaa baxsanba. Marka annaga meel walbo oon tagno qaladaan u isticmaalnaa. Horta marka hore waa ku yaacnaa. Aniga Club House markii la bilaabay iyo markaan galay farq waqti dheera u dhexeeyey. Marka hore ani ma ordo, meel ma galo, jub ma dhaho, waa u kaadiye, waa firi. Hadda markaa firi, qaab qaldan u isticmaal. Inaad ka carartid miya hadda? Maya, positive badan uu leeyahay. Wadankaa joogtid hadda, masalan Jarmalka haddaa joogtid oo kaleeto, haddaada luuqadda Jarmalka aqoonin, guruubyo waxaa jira Jarmal ah, gal, Afkaad ku baranaysaa iyo sida dadka ay u wada hadlaan, dhaqankoodaa baranaysaa, dadkiyaa dhexgalaysaa, integration aa sameynaysaa, positive waaye. Haddaad joogtid wadamada Carabta, waxaa jira groupyo Carabaa jiro, Carabta u gal. Kuwo waxaa jira Maraykanaa jiro, u gal Maraykanka, u gal. Finlandesaa jiro, groupyadaas kala gal. Ha u gelin Soomaali maryooley, ha u gelin. Soomaalida waxay ku dhahayan groupkaas, groupkaas ha u tegin, gabadhaasna imal dhahay ha salaamin, gaalo waaye, maxay ahayd hooye, saan waaye ay ku dhahayan. Adiga marka waxaa cajiib ah qofka markuu intuu adig kuu yimaado. Hadda midaa gabar saaka dhan wuxuu ku akrinaya, wuxuu dhahay: "Hala soconin dadkan Soomaalida ee naga fikirka duwan, hala soconin." Yaa waxaa cajiib ah marka cunuga markuu socod baradka yahay, adigaa u qorsheenaya meeshuu maraayo. Macnaha waxaa leedahay halkan dab waaye, halkan biyaa yaallo, halkan wax waaye. Adaa u qorsheenaya cunugan wal, sababto asaga waa socod baradoo ma yaqaano inuu istaago, ma yaqaano. Laakiin waxaa cajiib ah qof dhan oo weyn oo sumcad iyo basar leh inta loo imaadaa waxaa la leeyahay, Clubhouse waxyaabahan ku aragnaa kamida, moogtaa, ciddaa ha raacin, ciddaas yaan lagugu ag arkin, ciddaas ha salaamin. Marka adiga ani maxaa ii haysataa? Ani doorasho ma lihi, caqli ma lihi, cunug yaroo oo socod barad ah ma ahay. In adeer gacli, see inta aniga iigu timaadid, aniga maxkamad ka weyn oo aan ku saari lahay ma jirto. Markaad aniga intaad ii timaado aad igu tiraahdo qof hebel ha raacin, taqaanaa sababta? Koow, waxaan u arkaa inaad karaamadeedu ku xadgudubtay, inaad aniga iga soo qaaday qof marfacal khalin ah oo kala garasho aan lahayn oo aan doorasho lahayn oo qofka uu raacayo iyo qofka uu raacayninba aan ka siinin. Sahra, waa ku salaama gacalo. Horta marka ugu horeysa waa inaad fiiriso afka soo u dhacay. Qofka waaba isla saxan yahaba, asagaa isla saxan, wuu ku faraxsan yahay, jidka saxda ku taagaa. Waaba qof waxaa waaye qofkan wuxuuba ku jiraa jihaadooba ku jiraaba. Adigiiona wuxuu meel kaga dhacoyaa dadnimadaadii oo meel kaga dhacoyaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aan aragnay ee Soomaalida ka qaldan waaye taa waaye. Dad kale waxaa arkaysaa ku dhahayo, wallaahi bilaahi tallaahi, dadkaa markay hadlayaan waxay dhahayaan Soomaalida dhan dad xun waaye. Soomaaliya oo dhan maa xun? Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, dadka fiicnaay aawe? Waa runtaa, Soomaaliya oo dhan ma xumo, aawe laakiin dadka fiicnaay aawe? Dadka fiican waa kuwaan raadinayna waayabe. Soo baxa, banaanka u soo baxa. Adi maxaa u lehaysaa ee dadka dhan ma wada xumo? Waa runtaa, dadka dhan ma wada xumo, laakiin dadka fiicnaay anaga uma jeedno. Mideeda kale, aniga markaan isticmaalo magaca generally Soomaali markaan isticmaalo, adi caqliga maa la-dahay? Marka waa og tahay inaysan Soomaali oo dhan wada xumeyne, maxaa ugu baahan tahay inaan ku xasuusiyo inay Soomaali fiican jirto? Anaa waa inaan dhahaa miya? Mar walba waa inaan dhahaa? Aniga waxaan ka hadlayaa, focuskayga wuxuu yahay majority. Adduunka waxaa la xisaabiyaa waxa la yidhahda majority. Hadda Donald Trump, madaxweynihii Mareykanka ee hadda baxay, ex madaxweynihii Mareykanka, dadaa soo doortay. Dadkii codbixiyayaasha ahaa, majority, Hillary Clinton la tartamayay, la tartamaysay, maxaa looga guuleystay? Gabadhii ugu waxay ahayd dumarkii waxay noqon lahayd qofkii ugu horreeyay oo dumar oo Mareykanka madaxweyne ka noqday noqon lahayd. Maxaa ciilay? Waxaa ciilay majority codkiyaa ka batay. Marka annaga bulshadeennu waxaa waaye majority-ga xun, dadka fiican waa minority waaye, waa dad yar waaye. Marka dadkii yaraayoo fiicnaaya waxay taagan yihiin annaga yaana lagu darayn dadkaasoo waxaa waaye annaga waa fiicannahay. Haddaa fiican tahay, safka soo gal, dagaalka soo gal, ka horta kufsiga, ka horta kala duwanaanshaha taageer, maxaa la u istaag waddankan in nabadgelyo ka dhalato. Hadda gabar dhanaa la la'yahay, meelay marta lama yaqaano. Ma aragteen dad mudaharaaday? Ma aragteen? Hadduu maanta nin siyaasi ahaan lahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaa la dhahaa, Sheekh Shariif iyo hadduu ahaan lahay, maxaa la dhahaa, ani hadda haddii magaalada jidadka qabiila loo kala safan lahaa, rag dhanoo waxaa la arki lahaa dhashiikayaal inta u saaran yaho dhahay nin dhanaa naga maqan oo laandheere ah oo annagana matalayay aa naga maqan. Gabar dhan oo CID da u shaqaynaysay Oo gabar waxbaratay ah aa maqan oo familigeedii maanta hooyadeed ee caloolyow aysan seexan karin. Waddanka sida loo joogo qofka laysweynaya aawa, adiga qofka fiicnay aawa mootaa ka hadlo. Marka dadkan fiifiican ee luuqyada ku jiray markii la dhaho Soomaaliya xun soo baxbaxaya dhahay annagaa fiican. War inaad erayaal gacli yaana isku cayaarina. Marka annaga jihaadka ku jirno oo aan dhahayno war ha lays aqbalo, aniga cay waxba meel kuma gaaraysid, aflagaada meel kuma gaaraysid, laakiin waxaan meel ku wada gaari karnaa inaan is aqbalno. Mataqaan horta waxa la yidhahdaa aqbalaad, inaa adig ku ogolaado anigana aad ii ogolaatid. Laakiin foolxumo waayo qof aan ku aqoonin oon ku kasaynin inaa u xanaaqdid oo aad carootid. Yaa ma marka qaar waa iska fiican tahay inaa xanaaqdid, laakiin ku xanaaqa Ronaldo muxuu gol u dhali waayey iyo qarashka biilkaa ku yar iyo maxaa waxaas ku xanaaq haddaa rabtid ee garoonka tagay qayli. Laakiin qof Soomaaliya oo kaa ra'yi duwan markaa aragtay ha xanaaqin. Nolosha waxay ku jirtaa kala duwanaanshahay ku jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray in la kala duwanaado. Hadda ana inaa meeshaan fadhiyo oon gurigeygaan ku raaxaysto, oon kafeegaygaas nabadgelyo ku cabo, oon buuggayga akhristo, oon carruurteeda u kaco, oon iskuul u kala dirsado, oo waxaan ku dhaha taleefanadeeda aan dirsado, oo aan ummaddeeda Soomaaliyeed ku dhex jiro, oo aan meeshaan idinkala hadlo, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa qadaray, soo maahan? Adi maxaa shaqada Ilaahay u haysaa adi? Marka pointiga waxadda Club Houseka hadda dadka qaar waxayba rabaa inayba ka cararaanba, inay ka tagaanayba rabaanba meeshaan waalatay ee Soomaali Maxamedey bilaa wareerka. Dadka qaaraa diinta looga saaray. Waxaan ku yidhi diinteeda waxay noqotaba dhoocil xun wuxuu faraqa ku haysto, oo waxaan ku dhahay adiga saas maa tirahaa, diintaba kuma jirto. Marka inay ka cararaanayba rabaanba. Niciimoo kale waa habeenkii dhex seexataa. Aniga intaan shitaan barkinta laabkeeda teleefonka geliyaan seexdaa. Soomaalida dhahayso waryaa war subaxdii waxaa lasoo naa Nimcooy, qof idhahay 4ta subax, 4ta subaxnimo qof idhahay naa Niciimooy aan soo kacaa moogta wareedhe taa laga yeeraa bustaha hoostiisa yaa iisoo galay ilaan Club House aniga oo dhegaysanayaan seexday moogta. Marka pointiga waxay tahay aniga go-aanan gaaray. Hadda waxaan go-aan ku gaaray horta Soomaalida argagixisada Al-Shabaabka meesha ay joogto ma tago. Soomaalida waxay tirahdaa jinni miirkiisa waa inuu qabaa, jinni miirkiisa waa inaa qabtid. Adiga meelaha adiga positiveka ah oo adiga dadka kugu ra'yiga ah ay joogaan oo aanan lagu aflagaadeynaynin oo aan target lagaa dhiganaynin waa inaad joogtid. Dadkan ka cararaya dumarnimoba aan maqli karin ee dumarkaba nacab ee jiritaankaaga aan ogolayn ee waxaan ku dhaha iska daa in aanba aqoonin waxa la yidhahda kala duwanaasho ee guriga hooyadiis cadaalad darrada laga soo baray ee laga soo baro hooyadiis inuu canjeerada u dubto, walaashiis dharka u dhaqdo. Waxaan ku iri subaxdii oo soo kaco waxaan walaashiis $100 ee dibadda kasoo dirto jaadka cuni jiray ee waxaan ku dhaha lasoo dhoofiyey ee gaal wax laga keenay ee jaamacad looga bixin jiray. Halkaa intuu soo istaago wuxuu ku leeyahay diintuu kaa difaaca. War adiga waxaa Hindiya ku tagtay oo Bakistan waxaaga soo baratay oo waxaan ku dhahay Jaynaha lacag u bixi, waa lacag dadkan masaakiinta gabar walaasha ah oo masaakiina ee ceer ku qaadanaysa waaye, lacag gaal laga soo qaayaa wax lagugu baray. Marka qofka bini aadanka horta mansabkiisa waa inuu ogaado waa meeshuu asaga taagan yahay. Ani inteen ka ani horta maxaan ahay? Hadda dhagaxaa laga cabsanayaa inuu soo dhaco mar dhow oo nagu soo aadan annaga, laakiin meeshuu ku dhacaya lama yaqaano. Haddoo Soomaaliya noqoto kawar meesha ku dhacaya kawar, wacayaadu billaah, Ilaahan kana magan galnaa. Haddii la dhaho dhagaxan dhulkiiu ku dhacay, dhulkii dhan qeybaa waxaysantay, marka waa inaan ka tagnaa adduunkan oo dhul kalaan rabnaa inaan raadsano. Haddii la dhaho Soomaaliya maxaa ku baxaysiin idinka? Ma ka fakerte? Adduunku maanta wax kale laguma kala sarreeya, waxaa lagu kala sarreeyaa hub iyo technology. Hadda waxaa idinkala hadlaya waa technology waay. Gurigaygaan fadhiyaa, haye, meeshaanaan joogaa, gurigaagaa joogtaa, waxaa joogtaa tuulo ku taala Laascaanood Waa i daawanaysaa. Maxaa igu soo gaartay ani? Adi ma iisoo buuba mase anaa kuusoo buubay? Maya. Waxaan ku wahay technology-ga. Beri waxaa laga yaabaa in la keeno technology ay dareemaysid. Maanta waa ii jeedaa bas. Technology ay dareemi kartid oo ay taaban kartid, anoo gurigeyga joogo, adigoo jooga Laascaanood, tuulo gadaasheeda ku taala, Boosaasoba, aa laga yaabaa in ay taaban kartid. Technology in la gaaro oo aan kuu imaan karo minute sekino gudahooda, sida hadda aan kuu soo gaarayo codkayga, inaan kuugu imaan karo. Aadanuhu hadda qarnigii koowaad haddii la dhihi lahaa wax waxaa jira la dhaho taleefon, qofku intuu qoslo qoslo wuxuu ku dhihi lahaa, mogta nin wax waa lalaa tahay, mogta. Marka hadda waxaan kaaga sheekeynaya adiga waa la yaabantahay, laakiin bini aadamku way gaari doonaan. Laakiin qofka Soomaaliga intuu ku mashquulsan yahay maxaa aaminsan tahay iyo maxay ahayto, maxaa iiga duwan tahay iyo mas'ala shaqsiya, macyaha waxyaabaha khaaska qofka bini aadanka asaga khaaska u ah, siduu Ilaahay u sameeyey iyo waxyaabo yaroo misqaala daratan ah, markuu qofka ku mashquulsan yahay, weligeen meel ma gaarayno. Marka bulshadeena waxay u baahan yihiin meelo badan oo waaweyn. Good morning, good morning, David, boqorkeygaa soo gala. Good morning, subax wanaagsan. Kafee macabeena aniga adiga kafee soo dhawow. Geedkan ishii iga gelin beebigeyga salaama. Waxaa waaye subax wanaagsan geesi. Marka sheekada intee noo maraysa? Sheekada waxay noo maraysay waktigaaga inaad gelisid, enerjigaaga inaad gelisid wax yara oo aan waxba kaa soo gelin. Filinka dhammaadkiisa, dhammaadka filinka qofka unbay u taallaa. Adiga qofna qabri lama gelaysid, qofna dembigiisa ma qaadaysid. Hooyadaa ku dhashay aadan intaad godgelisad kasoo tagtaa. Hooyadaa ku dhashay intaad godgelisid aa kasoo tagtay, maxaa u raaci weyse oo aa ula qaybsan weyse waxa ay la kulmayso? Hal qof oo Soomaaliya oo yiri ma jiraa qof markuu dhintay, "Anigana qofkan waa jeclaay, anigana diyaar waxaan u ahaa inaan la dhintay, anigana ha lay dilo ama isdilay ee qabriga dhaha halayla geliyey"? Ma aragteen? No, ma arkaysid, because adduunka dabeecaddaaba sidaas ahba, inaan noolaanaan jecelna. Maxaa diida marka inaan is ogolaano? Marka dadyowga masaajidada joogo, dadyowga joogo jaamacadaha, dadyowga joogo wasaaradaha waxbarashada, dadyowga joogo meelaha supermarketyada, waa in loo suubiyaa dadka Soomaalida meelal howlal ah ay ku kulmaan, ay ku wada hadlaan. Dadkeena waxaa ka maqan wada hadalka. Berigii hore Soomaalidu waxay ku kulmi jireen geedaha hoostooday ku kulmi jireen. Waxaa kulmi jira waa bulshada hal qaybaa kulmi jirta, ragga unbaa kulmi jiray. Ragga naftirkoodaa sii kala bixi jiray. Ragga xataa iskuma aysan jirin. Ragga waxaa kulmi jiray qeybaha wixii 40 sano ka weyn. 40 sano markaa ka weyn tahay, geedaha hoostooda lagaa arkaya, ilaa 50 jir, ilaa 60 jir, ilaa 70 jir. Adi 65 sano maba dhaafaanba ragga Soomaalidu intoodaba. 70 sano iyo 80 sano ma gaaraan, sababtoo xanuuno yaryar oo misqaala daratan lagu daaweyn karaa dilay aa laayo dadkan. Dadkaa dad fikiraya maa. Marka pointiga wuxuu yahay, xadaaradda waxaa ka maqnay bulshada qayb dhan oo muhiima. Waxaa ka maqnaa dumarkiia ka maqnay. Dumarkii way maqnaayeen. Dhalinyarada, raggii kale dhalinyarada ahayna geeljiray ahaayeen iyo dagaalka iyo xfoodo ee meesha u joogi jireen. Marka pointiga waxay tahay, bulshadaanu meel intay wada timid maba sheekaysanba. Halaga ugu weyn halkaanuu ka dhacay. Marka waxaan u baahannahay bulshada in laystuso. Marka waxaan ka codsanayaa jaamacadda, hadday daawanayaan macalimiinta ama dhalinyarada Jaamacadda Muqdisho dhigato ama Jaamacadda Simad dhigato iyo meelaha bulshada ay ku kulantaba, in la sameeyo hoolal dhalinyaradu ama librariyo doodo lagu qabto, doodo cilmiyeysan lagu qabto, oo dadku ay wada ay doodaan, oo la ogolaado in la kala ra'yi duwanaado, in la wada hadlo. Qof 10-ka qofa Soomaaliya oo meel fadhisa hal ra'yiya ka sheekeynayaan. Haa, qofaa laba qofaa meesha hogaaminaysa ama hal qofaa rabay fikirkiisa in lagu socdo in ama waa laysku xanaaqaya. Marka waxaasoo dhan waxaan aga gudbi karnaa in la sameeyo meelo lagu kulmo oo lagu sheekeeyo. Maqaayadaha idink ragga unbaa camiro. Meel walba aragtay 10 nin, 20 ninaa fadhiso oo isku waxay ka sheekaysanayaan reer hebel iyo reer hebel. Macnaa ma soobinays iyo yaa madaxweyne noqon doona iyo no. Marka pointiga wuxuu yahay, Annaga bulshadeennu waa in laystuso waaye. Markii hadda Clubhouseka istusay, Clubhouseka markay istusay, 100 qof oo Soomaaliya meel iskugu timaado, qaar waxay ciyaarayaan door victim ah: waana la caburiyey, waana la diiday, waana la tuuray, way calaacalayaan. War adiga haddaad tahay qof dulqaad badan, markii hore aa meeshaan soo gelaysa ama garuubyo hore oo kalena aad qof xigmad le aad ahayd oo dadka kale ixtiraamaya, adigana waa lagu ixtiraamaya. Dadku indhaha mala, waa lagu yaqaanaa, afar afar magacaa wadataa. Laakiin markaad chance lagu siiyo, markaad hadal xunoo negative, war xataa heer waxaa la gaaray dadku intaadan hadlin laga dhadhamiyo waxa aad soo wadid dhawaqa codkaaga adoonba hadlinba. Maanta bini aadamku maskaxdiisa heerkaas ayay gaarsiisantaha, adoon hadlin in lagu fahmo waxaa sheegi rabtid. Marka waqtigaana iska luminin oo aan isla daba meeraysanin, waxaan idin leeyahay korkiina nabadgelyo ha ahaato, waqtigaaga ku raaxayso, kafeegaaga cab, meel soo fadhiiso, waxaa qabtid sheeg. Cid ku weydiinaysa sax iyo qalad ma jirto. Soomaaliya, qof Soomaaliya oo xaq u leh inuu wax saxo waxna qaldo, wax saxo maba jirtaba. Bulshadan aa ujeedida ee 20-ka milyana, waxaan ku yidhi bahalkii sheeg, maxkamad ay heshiis ku yihiin ee meel dhigteen ma jirto, dastuur ay isku raaceen ee meel dhigteen ma jiro, cid cid xukumi kartaa ma jirto. Madaxaaga basaa adiga xukumi kartaa. Ciddaa la soconaysid iyo ciddaa dhagaysanaysid iyo cidda adiga kugura adiga ku taalla. Dareenkaaga cid mas-uul ka ah ma jirto. Sida adiga wax u dareemaysid cid kula dareemaysa ma jirto, adig lee dareemaysid. Marka adiga dareenkaaga dadka kale ha ku dhibaateen, hana mas-uulna ha ka saarin. Marka adiga sheeg waxaa qabti, sheeg, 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 cid ku haysata ma jirto. Hadal, qofna ha ka baqanin. Maanta maalinaa joogtaa, berrina meelaa joogi doontaa. Wax ka fiican aan ku dhihi doona maa jiro. Waxaa marka hore saan sheekadeeda ku daray, waxaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo buuggan. Buuggan waxaa iisoo diray walaal aad iyo aad aniga qaali igu ah oo aan isku baranay meediyaha. Waxaa la dhahaa Marshaale Dabsharkii jiiraalkaa la lahaa Diiriya Marcos. Waxaanaa idinka taataabanayaa qofkii dhalin yar maanta ee 30 jir ah ee aanan arkin Soomaaliya sababta isku qabsatay, dadkeennu wuxuu sidaan u yahay iyo waxyaabaha annaga aan intii isku haysano. Qofkii raba inuu fahmo buuggaa ha raadiyo, please. Haddaad joogtid meelaha jaamacadaha ama iskuulaadka aad joogtid ama librariyada ama suuqyada, isku day buuggaa markaa heshid inaad daabacdid. Aniga hadda waxaa la iigu soo gaarsiiyey Maxamed Xirsiyaa qoray. Maxamed Xirsi af Soomaaliya ku qoran yahay. Hiil Press in laga helayaa u maleynayaa, sababtoo xayeysiintiisa waxaa ku qoran Hiil Press. Ma garan karo Hiil Press meesha laga helo. Buuggan waxyaabaha ku arkaysid waxaa ka mid ah, buuggan waxaa ku arkaysaa Basro gabar la dhaho oo jaad cunayso oo ninkeedii Maraykanka inuu u qaaday ee int ayada qaraabanimo inta loogu daray. Diiriya inuu ahaayaa u maleynayaa. May, Diiriya maahayn, Geedi maa lahaa, oo Maraykanka cunug xun oo Maraykanka ka tegey oo familigiisa gabadha ay ku dareen, intuu ka tago uu Maraykanka iskaga laabtay, intuu uur u yeelo ooba iska tagayaaba, beertuu iska galaya. Basrana halkaas waxay ka baranaysaa, gabdha iska raacaysaa, gabadhii mustaqbalka lahayd, dhalinyarada lahayd, nin xun oo Maraykanka ka yimid oo bilaa camal ah inta qaraabanimo loogu daray Maraykanka ha kugeey intay isdhehaysa ee jaad cunid u fadhiisanaysaa. Diiriya Marcosaa ku jiro oo wuxuu aaminsan yahay ayna jirin, oo jaamacad kaga soo baxay Masar, jaamacad ka tegay Ruush ka tegey, siduu u akrinayay buugaagtii falsafada Karl Marx iyo Friedrich Nietzsche iyo soo u akrinaya mulxid noqday, ee dowladdii dhexeed Soomaaliya xirtay, ee waxaan ku idhi 5 sano xabsi isagoo maxkamad la saarin ku jiray, ee waxaan ku dhahay dowladda Soomaaliya ay ku qasabtay inuusan waddanka ka bixi karin sanad, uusan ka bixi karin, wax dowladana u shaqayn karin.
Aa ku jiro buuggan, waxaa ku jiro qaabkii Wahaabiyaddu ee nagu soo gashay. Waxaa ku jiro waxyaabo badan oo bulshada Soomaalidu ay ku xishooto. Waxaa ku jirta gabar sida anigoo kale inta la furay, waxaan ku dha maya, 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 furitaanka iyadaa dalbata, naagaa lala guursada naag. Waxaa waaye hey eygaa xunka Nabi Maxamed wuxuu eyga ku nacay uu qabaa marka qaar, walaa bilaah, inkastoo ani eeyaha aan jecla. Markoo meelaha muska aaday oo ka daba qeyli jiraan isiri, eeyaha qaar eeya dhib badanaa ku jiro, hadday isku aqoon waa kula dagaalaya. Xaawa, calaykum assalaam, sweetheart. Buuggaana rabaa inaan wax yar idinka taataabto saad saa u jeclaatiin, aa u akhrisiin, sababta wax badanaa ka fahmaysiin. Buuggan wuxuu ku geenayaa Maraykanka, oday Soomaaliya oo dhaqankii Soomaaliya aaminsan oo gabar oo wiilkiisa kufsaday rabay inuu xaal Soomaaliya ku xaliya iyadoo Maraykanka la joogo. Waxaa ka dhex arkaysaa siyaasiyiintii Soomaaliya siday u fikri jireen, wasaaradihii waxbarashada siday ahaayeen, mujtamaci markaa joogo siduu u fikri jiray, sida loo doodi jiray, maamulkii Siyaad Barre ee meesha joogay, dowladdii dhexe ee animaba aqaanba sababta Siyaad Barre keliya loogu saariyo dowlad dad badan ee ahaayeen mas-uuliyiinta. Waxa kuwaas keliya magaciisa keliya loo sheega ma aqaan, laakiin dowladdii dhexe militariga waxyaaba badanaa ka fahmaysaa. Marka aan noqona dad wax aqriyo. Halkan waxaa ga mahad celinaya walaalkay qaaliga ah, meediyaha waxaasuu ku fiican yahay, buuggan iisoo diray, ila wadaagay, markuu akhriyey jeclaaday inaan ay tahay, waxaan ku dhahay wax qasab ah inaan ogaado. Annagana waajibkayga waa gutay. Waxaa muhiima markii buugga laguu soo diro oo qof walaalaga kula wadaago inaadan guriga dhiganin oo aa akhrisid. Waa special. Waa markuu buugga qof kula wadaago, buugga asaga soo akhriyay kuu soo diro, lama dhigo buugga. Haddaa adiga library ka soo qaadatid ama adi aad soo iibsatid, waa la dhigtaa, dhib male markaa waqti. Laakiin qofka markuu buug kula wadaago waa inaad u celisaa feedback, waa inaad u celisaa oo aa dhahdaa buuggaas aa ka doodaan. Marka hadda aniga asaga waa ka doodi doonaa. Waxaa ku jirta gabar feminist ah oo dumarnimada u doodaa ku jirto, oo ayadoo yar inta Maraykanka laga celiyey, Soomaaliya lagu celiyey, la bahdilay, macallinkii dugsiga oo ayada lagu daray aa ku jirto, uu naag la guursaday ayadoo baahan oo waxba haysanin, carruur yar haysato. Waxyaaba badanaa ku jiro. Waxaa ku jiro arrimo badan oo arrimaha bulshada ku jiro, taariikh walbo, mid badwad leh, mid diinta ka tegay, mid waxaan ku idhi wadaadah oo wax qallaqdabaayo, waxaan ku idhi mid mooryaana, cid walbaa ku jirto. Marka waxaa idinku dhiiragelinayaa inaad akhrisaan. Okay Sahra, thank you sweetheart. Mujeedid, waxaa la lahaa Dabshidkii Jiraalkaa la lahaa. Mujeedaa, screenshot ka qaado. Dabshidkii Jiraalkaa la lahaa waa kuuga aadinayaa, sug, screenshot ka qaada. Mujeedaa, Dabshidkii Jiiraalka, Diiriya Marcos. Waxaa qoray Maxamed Xirsiyaa qoray, Maxamed Xirsi aa qoray. Sweetheart, aada ku anfici doonaa. Waxaan rajeynayaa inaa heshid. Ma ogi in Amazonta laga helo, laakiin waa fiirin doonaa. Haddii Amazonta laga helo, linkigan pagekeyga soo dhigi doonaa si aad aga iibsataan Amazonta. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Aniga dee waajibkayga waa gutay, maalinteyda waa idinla wadaagay. Idinkay idin jirtaa maalinta kalena idinkana inaa maalintiina nala wadaagtaan. Halkan waxaa ga mahad celinayaa dhalinyarada cusub ee pagekeyga kusoo xirmayso. Aada iyo aada u mahadsantihiin inta la wadaagta asxaabtooda livekeygan. Waxaa idin leeyahay, ama intii aragtay gadaal iga daawan doonto, waxaa idin leeyahay waqtigu ha idin barakeeyo. Nolosha maanta ayaa muhiima, tan berri iyo tan shalay waxaa waa mid tagtay, mid soo socoto. Tagtada timaadadaa ka badan. Nabadgelyo naxariis korkiina ha ahaato. Aan isjeclaano. Maxaa la dhahay? Ina maxaa la dhahay? Ina maca saabiriin, kuwa safar. Ani ma jecli safarka, laakiin waxaa waaye iska celiya wax walbo. Hadalkaaga kor u qaad, gacantaada kor u taag, dadnimadaada muuji. Waxaan ku dhahay Soomaalinimada wax walba ha kaaga horeyso, dumarnimada wax walba ha kaaga horeyso. Isjeclaada. Aniga adiga waxyaaba badan oo aan ka midaysannahay jiro, micno kuuma sameynayso. Waxyaabaha private-ka ahi aniga taa shaqadeeda tahay, adigana private-kaaga kaagu shaqadaaduu yahay. Waxaa idin leeyahay waqtigu ha idin barakeeyo.
Bal suga, suga in adeerayaal gacal iyo ninkii aan sii salaanay. Goodday, thank you, thank you. Waa ku faraxsanaha inaan ku arka libaaxayga. Wiilka muxuu yidhi?
Melageeya markay waayaan murugiya ciil ha mutaystaan. Mida quruxeey mugwanaagay inagoo mida umatana markayna cabteenu maqlaan ku mashquulkiyo mixnadoodii melageeya markay waayaan murugiya ciil ha mutaystaan.
Maalin waa kasoo dhinac muuqanaysaa David oo dhinacayga.
Marway kuu qabo kola miisaan marisidhisa muxibadan marway kuu qabo kola miisaan marisidhisar kamuguyna alla masalkii kale sida malabkan alla kumutan lahaa murmurdhoobkiyo sida midhihii limacaantaan ku miran lahaa.
Ammaanta ay ammaani laheedeen ninkan u niyeysta.
Muxibadan marway kuu qabo kola miisaan marisidhisar muxibadan marway kuu qabo kola miisaan marisidhisar kamuguyna alla masalkii kale sida.